قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا. إلهي kitaabkiisa Allah inugu anfaco subxaana wa tacaala, qalbigana kii nuur iyo iimaan geliya Ilaahay ha ka dhigo subxaana wa tacaala. Waxaynu ku jirnay suuratu Alqiyaama ugu dambeyn. Waxaan ku jirnaa oran lahaa suurat Lmudathir baan ku jirnaa, aayaadka ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan bilaabi doonaa suurat Alqiyaama biidn illahi caza wajal. Aayadda waxaan ka bilaabaynaa 48aad min suurati Almudathir ilaa waxaan aqrin doonaa ilaa aayadda 19aad min suurati Alqiyaama biidni rabbina subxaanahu wa tacaala. Ilaah jala wacalaa waxuu inooga hadlay mustaqbalka ayaatiika dambe waxa dhici doona iyo bini aadamku noocyada ay u qaybsami doonaan, dadkuna ahlu naar iyo ahlu janno noqon doonaan ayuu Ilaahay ka hadlay subxaana wa tacaala. Dadka ahlu naarka ah in su-aasha la weydiinayo sababaha geliyey naarta ay sheegi doonaan afar arrimood oo ka dambaysay. Afarta arrimood Ilahay markuu sheegay subxaana wa tacaala ayaa dadkaasi wuxuu leeyahay jala wacalaa: famaa tanfacuhum, ayaga anfici mayso, waxba u tari mayso, mana anfacayso, shafaacatu shaaficiina, kuwa ergeeya ergadooda anfici mayso, ergeeyayaasha ergadooda anfici mayso. Famaa lahum, ayaga maxaa u sugnaaday oo ku dhacay oo mucridiina xaalay ka jeesanayaan can itadkirati, waanada la waaninayo. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Ayadana waxay imaatay insaanka bini aadamka maalinta qiyaamada marka la gaaro, ciddii gaalnimo ku dhimatay Ilaahay naga badbaadiya subxaana wa tacaala, ciddii ku dhimatay iyadoo cibaadada Ilahay wax ugu daraysa jala wacalaa waxay noqonaysaa cid maaragtay adduun iyo aakhiraba khasaartay. Maalinta qiyaamada naar bay gelayaan, naartaasna dukhuul iyo gelitaan weligeed bay ku jirayaan ah. Shafaacada dadka ahlu kabaa'irta ah ama ahlu dunuubta iyo macaasida sameeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo inuu u dhaafo, waxa uu idmayaa in loo shafeeco, ama ha noqoto Ilaahay jala wacalaa naxariistiisa oo ugu dhaafo, hadday naarta galana laga soo saaro, iyo haddii maarata shafaacada rasuulkanaga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele shafaacada nabigeena caleyhi salatu wasalaam sida ka ansaxday hiya liahli lkabaa'iri min ummatihi calayhi salaatu wasalaam, dadka dunuubta waaweyn la yimid oo ummadiisa ka mid ah ayaa Ilaahay jala wacalaa nabigeena ku karaamaynaya, ayagana lagu karaamaynaya inuu u shafeeco oo u ergeeyo calayhi salaatu wasalaam. Nabiyaasha kale, shuhadada, saalixiinta, caruurta, intuba waa shafeecayaan. Shafeecadaasina waa shafeecada Qur-aanka uu sugay oo ah in Ilaahay uu idmo subxaana wa tacaala, dadka loo shafeecayana ay iimaan ku dhintaan. Qofkan iimaan ku dhiman asaga shafeeco ma gaarayso. Markay arkaan dadka maaragtay ahlu kabaa'irta ah oo loo shafeecayo, qaarkood naarta galan, naarta laga soo saarayo, ayay farta dhexda ka qalinayaan. Markaasay waxa weeyaan famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim bay odhanayaan. Annaga cid maaragtay inoo shafeecdo, inoo ergeysaa ma jirto, saaxiib maaragtay inoo soo gurmada ma laha, cid shafeecada laga aqbalayo inoo shafeecaysa ma jirto. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas buu ayadan ku caddaynayaa: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Dadka shafeeca oo Ilaahay karaamaynayo subxaana wa tacaala, shaaficiin baa jirto Ilaahay subxaana wa tacala ku karaamaynayo. Shafaacaduna waa midda sharciga ah Waxaa jirtay jaahiligii shafaacooyin ay aaminsanayeen, dad wakhtigan joogaan ay aaminsan yihiin, oo ah sida bini aadamka u ergeeyo kale Allah in loogu ergeynayo. Ilahay sida bini aadamka loogu ergeeyo kale looguma ergeeyo subxaana wa tacaala. Taas Qur-aanka waa diiday: qul lilaahi shafaacatu jamiica, haaulaai shufacaauna cinda Allah, qul atunabi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard. Markay yidhaahdeen waa asnaamtooda iyo waxyaala ay Alla sukadiisa caabudaan alla agtooda nooga ergeynayaan, ayaa Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala inaysan jirin Alla agtiisa cid ka ergeyn karaysa subxaana wa tacaala. Laakiin shafaacada Qur-aanka uu sugayo oo noocan oo kalea la mid ah, macnaheedu waxaa loo jeedaa Ilaahay inuu idmayo, fasaxayo asagu subxaana wa tacaala. Sida rasuulka nagaba calayhi salaatu wasalaam, shafaacatu lcudmaa maalinta qiyaamada nabigu Ilaahay subxaana wa tacaala ee maaragtay horay kaga weydiisan maaya, waa sujuudayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa loo idmayaa, leeyahay: yaa Maxamed, irfac raasak, is'al tucda washfac tushafac, baa rasuulka lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Madaxa kor u qaado, weydiiso. Waxa weeyaan waa loo idmay marka inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo markaa Ilaahay weydiiso jalla wacala. Shafaacada shareecada ogoshtaas weeyaan, laakiin ergeynta la yaqaano oo maarata insaanka u yaqaano, dadi ay maaratay cid madaxda u tagaan oo kala hadlaan, arrinkaasi ma jirto. Ilahay waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala, cid la hadli karaysana malaha ilaa cid u idmo mooyaane. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: famaa tanfacuhum, ayaga anfici mayso, shafaacatu shaaficiin. Erga luqada Carabiga shafaaca min ashafci baa laga keenay. Waxa weeyaan waa didd witri weeyaan ama watri, laba wixii kasoo, waxa weeyaan keliga wixii kasoo horjeeda. Shafcigu waa labo, yacni waxa weeyaan qofku keligiis weeyaan. Marka cid maarta isgarab taagta oo u ergeysa ayaa asalka erga laga keenay shafaacada. Washafci walwatr, sida Ilaah yiri, shafciga witr waxa weeyaan waa muqaabil bay isu yihiin. Famaa tanfacuhum, anfici mayso, shafaacatu shaaficiina, kuwa shafeeca ama kuwa ergeeya ergadeedu anfici mayso. Ilaah subxaana wa tacaala asaga oo canaananaya maarata lalana yaaban yahay ayaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: famaa lahum, maxaa u sugnaaday ayaga? Famaa huwa kaa'inun lahum, ayaga maxaa u sugnaaday gaalada oo mucridiina xaal ay ka jeesanayaan, xaala kownihim mucridiina ay ka jeesanayaan, can itadkirati, waanada la waaninayo. Can itadkirati jaari mashhuurkaasi mucridiina oo xaal ah ayay maaragtay ayay ku tacalluqaysaa. Marka Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: famaa lahum, maxaa ku dhacay oo mucridiin ay uga jeesanayaan, can itadkirati, waanada, xaaladda ay waanada ka jeesanayaan la waaninayo, maxaa ku dhacay? Qur-aankiibaa maarata lagu waaninayaa, Qur-aankay ku gacan sayreen, inay dhegaystaan ma doonayaan, inay waanadiisa qaataanna ma doonayaan, inay kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ay maqlaan xataa waxa weyan way ka cararayaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo waaninaya oo waana ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida suuradda bilowgeedaba Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, ee rasuulka lagu yidhi: qum fa andir, istaagoo u dig la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulkii digayay bay ka jeesanayaan, asagana way ku gacan sayreen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ayagoo markaa isu dardaarmaya inaysan Qur-aanka dhagaysanin. Laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi, Qur-aankan ha maqlina, dhegna ha u dhiginina ee ku buuqa ayay leeyihiin. Marka waa noocaas, qofka xaqa diidaahi ma jecla inuu xaqa uu maqlo, ma uu jecla xaqa, wuu ka cararayaa, weliba ayagoo dhagaysanaya waxyaalo kale oo aada u liita, ha ku howlan ee maaragtay waxyaalo aan faa'iido lahayn. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, siday yidhaahdeen, waxyaalo aan faa'iido lahayn ayay ku howlan yihiin. Qur-aanka oo qalbiga dhaqaajinaya ee xigmada Ilaahay dhex dhigay ee insaanka loogu talagalay qalbigiisa inuu mayro, Qur-aankaasi way ka cararayaan, ma ayna jecla maqlitaankiisa. Dadka ahlubaadilka Qur-aanka way necab yihiin inay maqlaan iyo maaragtay xuska Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Famaa lahum can altadkirati mucridiin, kaannahum, waxaad moodaysaa, tusaale Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala, tusaale aad u liita ayay leeyihiin. Qofkii xaqa ka cararna waa noocaas. Kaannahum, waxaad moodaysaa marka ay xaqa ka cararayaan oo ay ku gacan sayrayaan, xumurun, dameer farow inay yihiin, dameera farow inay yihiin, xumurtaasoo mustanfiratun ee diday, Dameero diday baad moodaysaa buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Dameero cararaya ee fakaday ee cagta wax ka dayay baad moodaysaa. Mustanfira farat, dameerahaasoo farad ka cararay ee ka yaacay, min qaswaratin, libaax maaragtay, gool libaaxeed ka cararay. Qaswara ama farad ka yaacday min qaswaratin, kuwa ugaarashayaasha ah, dadka wax ugaarta ee maaragtay ka carareen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad moodaa buu leeyahay jala wacala. Waa suuradda ay xaqa uga cararayaan oo ay diidayaan, qaabkay u og yihiin, sida ay xaqa u necab yihiin. Marka ay aayaadka Ilaahay loo akhriyo ama ay maqlaan ayaa Ilahay wuxuu ku ekay u shabahaya ama u ekaysiinaya subxaana wa tacaala xaalad aan fahmi karayno oo ah maaragtay dameer farowga. Dameerku laba qaybood baa dameertu u qaybsantaa. Qaarna waxa weeya waa dameerta ahaliga, dameer dhegaweynta la nool biniaadamka. Taasi ma yaacdo oo ma cararto oo maaragtay biniaadamka Ilaahay baa u sakhiray la noosha. Laakiin dameerka zibriga la yidhaahdo oo maaragtay duurduurka ku nool ayaa waxa weeyaan ayaa xumur loo jeedaa, xamiir oo la jamciya xumur lagu jamciyey. Waxa weeyaan waa dameero badan weeyaan. Markaa ayaa dameeradaasi dameer farowga la yidhaahdo oo diday baad moodaysaa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Mustanfira ee maaragtay istifcaalka takalluf weeyaan, yacni say u didayso u cararayso ayaa waxa weeyaan aad bay u cararaysaa. Oo maxay u didaysaa u carartay? Farad min qaswara, maxaa yeelay waxay ka cararaysaa goosh libaax bay ka carartay. Qaswara in laga keeno min alqasri wa huwa alquwa, yani waxa weeyaan libaaxda, libaaxa maaragtay midka dhadiga ah ayaa la yidhaahdaa qaswara oo goosha ah. Ama aarku asaga aarka badanaa ma ugaaro ilaa markay duruuf adag timaada mooyaane. Libaaxa midda goosha ah ayaa maarata ugaarta, ugaarata oo ugaarta disha, kabacdibu maaragtay aarku u yimaadaa ama maaragtay cunitaanka isagaa bilaaba, sida caadadu ay tahay qaanuunka oo maaragtay libaaxyada. Markay neefku celi weyso ama maaragtay dhibaato kale ay timaado ayuu maaragtay aarku markaas buu ka qayb qaataa sida la ogyahay, maadaama ay meesha joogaan gool ay joogto libaax, gool libaax, gool libaax intay joogto ayada ayaa ugaarta, ayaa wax ugaarta. Qaswara waa la yidhahdaa. Qaswara waxaa kaloo la yidhaahdaa luqada carabiga oo u badan tahay inay eragu uu yahay sida jamhuurta mufasiriintu ay qabaan inay qaswara ay tahay bimacnaa asayaaduuna, dadka wax ugaarta ayaa la yidhaahdaa. Nacam, dadka wax ugaara ayaa la yidhaahdaa. Nacam, kaannahum waxaad moodaysaa xumurun, dameer farow inay yihiin baad moodaysaa xagga cararitaanka iyo ka fogaanshaha xaqa ay ka cararayaan. Xumurtaasoo mustanfira, qiradaana ah mustanfira oo ayadu ma garanaysaa fakanaysa oo cararaysa oo xaqa oo ka cararaysa dadkaasi maaragtay ugaaranaya. Haddaynu idhaahno mustanfira la yidhahdo, mustanfarana waa la akhriyaa oo ism mafcuul ah. Mustanfira ism faacil, ayada cararaysa weeyaan. Mustanfarana waa la didiyey, waxbay ka baqaysaa maaragtay dadka ugaaranaya ayay ka baqaysaa. Markaasaa Ilaahay sababtii baa naloo sheegaya maxay la diday, iyadoo la yidhi lamidta maxay la diday. Farad waxay ka carartay min qaswara, rag ugaarshayaal ah, gamatayaal ah ayay ka carartay baa leeyahay. Qaswara, qasawar, qaswar, qaswar waa mufradkeeda qaswara, waana dadka maaragtay ugaarsadaa la yidhaahdaa. Marka dad ugaarsanaya ayay aragtay, dameerkaasi cagahi wax ka dayey, sida uu u diday dameerku u diday ayay darteed bay maaragtay sidaas oo kale ayay u dideen. Marka waa mithaal xun weeyaan xagga maaragtay maangaabnimada iyo caqligaabida. Dameerahaas bay la mid yihiin, sababtoo ah dameerku masaalixdiisa badanaa maaragtay ma wada garan karto, ma wada garto badanaa. Haddana dameerku wuxuu ka cararayaa waa cadow buu ka cararayaa, laakiin ayagu waxay ka cararayaan masaalixdooda ayay ka cararayaan. Dadka aan diinta lahayn badanaa dameerada waa loo ekaysiiyaa, kamathali lximaari yaxmilu asfaara, sida Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale maarata uu ku sheegay, kamathali ximaari yaxmilu asfaara.
Marka waa maangaabnimo inaad xaqa qof xaqa aad ka didid, waa maangaabnimo khayrka maarata inaad ka yaacdid, waa maangaabnimo wixii ku badbaadin lahay inaad maaragtay ka carartid oo cadow aad u aragtid. Waa wax la yaab le weeyaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu cilaynayaa sababta keentay inay maaragtay xaqa qaadan waayaan. Sababta keentay Ilaah wuxuu leeyahay bal iska dhaafe, idraab baa la yidhaahdaa. Yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in cid kasta oo minhum ayaga ka mid ah an yu'taa in la siiyo suxufan waraaqo, waraaqahaasoo munashara ah, waraaqa la fidiyey, waraaqada la fidiyey, munashara oo la fidiyey buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal yuriid bashani waxaa loo keenay in la yidhaahdo intaa kaliya arrinkoodu ma aha, xaqa way ka carareen, laakiin sababta keentay oo xaqa iyagoo carareen mid kastoo ka midihii waa isla qab weyn yahay oo waxa uu u doonayaa in nabi laga dhigo. Qof kastoo ayaga ka midihii wuxuu doonayaa in la caleema saaro ee asaga maaragtay xaqa loo waxyoodo ee nabi laga dhigo. Waxa uu diidayaahi waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lan nu'mina laka xataa nu'ta mila ma utiya, lan nu'mina xataa nu'ta mila ma utiya rusulullah. Sidaa maarata ayadda kale ku yidhi subxaana wa taala, waxay leeyihin rumayn mayno ilaa nala ka siinayo nabiga waxa la siiyo oo kale maarata. Marka waa mid walba nabinimo uu doonayaa. Way isla qab weyn yihiin, dad isla qab weyn weeyaan. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala bal yuriid wuxuu doonayaa kullu mri'in cid kasta oo minhum ayaga ka mid ah an yu'taa an yuctaa in la siiyo suxufan waraaqo loo soo dejiyo, waraaqahaasoo munashara kuwa la fidiyey ah, kuwaan kala qaadan oo fidsan ah, maa garanaysaa. Suxufta munashara waxaa loogu sifaynaya, loogu tilmaamayaa yacni suxuf cusub bay rabaan, waraaqa cusub oo tilmaamaya inaan nabiyaal nahay, tilmaamaya annagana loola jeedo, Ilaah annaga inoo soo diray. Waxa weeyaan waa in naloo keenaa waraaqaha. Haddii ay yihiin waraaqa hore hore loo qoray waa la laabaa, ma garanaysaa, waa la laabaa. Laakiin kuwaan waxay waa kuwa kala fidsan ee maarata muuqda ee dadku akhrin karayaan ee caddaynaya in annaguna dad la xushay aan nahay, ee maxaa ilaa noo kaga soo dejiyo. Waxay leeyihiin ma rumaynayno maarata, Rabbi muxuu noola hadli waayay bay leeyihiin annaga markii Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam lala hadlayo. Marka noocaasi fikrado aad u liita ay aaminsanaayeen oo ah inay maarata nabiga xasdayaan, isaga maxaa loo xushay, maxaa dadka maarata looga doortay, muxuu nabi u noqday? Waa xasidnimo. Dhinaca kale waa isla qabweyne weeyaan. Dhinaca kale tartan baa ka dhaxeeya oo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay doonayaan maaragtay inay la tartamaan. Laakiin waa arrin aysan gaari karaynin. Ilaahay baa jalla wacalaa ciduu doono asaga ayaa xusha. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Qofka caaqilka ahi waxaa laga doonayaa haddii xaq u yimaado, xaq maaratay u yimaado inuu qaato, uusan eeginin yaa wada xaqan, maarata xageebuu yaa qofkan muxuu yahay, maaratay. Laakiin wax shayga uu sheego xaq ma yahay, qofku inuu eego dhinacaas, dhinacaas ka fiiriyo unbaa loo baahan yahay, xaq ma yahay. Waxa weeyaan nin walba wuxuu leeyahay hallay caleema saaro aniga. Kallaa, iska dhaaf, waxba loo waxyoon maayo, waxa weeyaan kitaabna la siin maayo ayaga ee bale laa yakhaafuuna ka baqi maayaan alaakhirata aayatiinka dambe. Maangaabnimada haysaahi waa inaysan aayatiinka dambe aysan ka baqaynin. Aayatiinka dambe hadday rumayn lahaayeen oo ogaan lahaayeen in la xisaabayo oo Ilaahay is hortaagayaan subxaana wa tacaala, arrintaasi waxay ku dhalin lahayd inay maaragtay hoggaansamaan. Aayatiinka dambe bay diidan yihiin. Qofku hadduusan aayatiinka dambe rumaysnayn, wax kastoo loo sheego oo ay maaragtay aayatiinka u diyaargaroobi maayo, waxba kalama jeclaanayo. Marka rumayn la-aanta aan aakhira la rumaysnayni waxaa ka dhasha cudurro fara badan baa ka dhasha ee bulshooyinka iyo insaanka uu leeyahay. Inuu dhaalim noqdaa ka dhalanaya qofka aayatiinka dambe ilaa wax ka daba imaanaya ama xisaab in la xisaabinayo ma aaminsana. Inuu maarata soo doono isaga noolaado, iska shabkaxsado ayaa ka dhalanaysa. Bale kalla, waxa ka joogeen Ilaah maaragtay subxaana wa tacaala maarata kitaab usoo deejin maayo, alana la hadli maayo.
Ee bale laa yakhaafuuna, ayagu ka baqi maayaan alaakhirata, aytiinka dambe aysan ka baqayn. Yacni aytiinka dambe dad u diyaarsan ma ahan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waa cilada u diida iimaanka, waa rumayn la'aanta aakhirada. Kallaa, ha ka joogeen, arrinku saas mooye ama xaqan dhab ahaantii, innahu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, aw innahu ama qur'aanku, tadkiratun waano weeyaan. Waa tadkiro, waa waano lilbashari kullihi loogu talagalay insaanka oo dhammaantiis ayaa waano u yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanku waa waano oo bini aadamka dhammaanteed loogu talagalay. Su-aashaasina jawaabteedu waa taas weeyaan. Ma ahan cid walba Ilaahay subxaana wa tacala rasuul ka dhigi maayo, laakiin Ilahay rasuul buu xoranayaa. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, ilaa asagaa garanaya cidda uu risaalada u dhiibayo jala wacala. Ciddii risaala loo dooranayo Alla asagaa garanaya. Nabiyaasha uu xushay isagaa xikmadiisa keentay subxaana wa tacaala. Khalqiga uu leeyahay, koonka ayuu leeyahay, masaalix ilaah asagaa xikmadiisa garanaya jala wacala. Yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar, wuxuu doono Ilaahay abuuraa, isagaana xusha ciduu doono subxaana wa tacala ka xusha. Marka laakiin nabigu waxaa loogu talagala ambiyada dadka inay xaqa gaarsiiyaan. Adiga markay xaqu ku soo gaaro, xaqu inaad qaatid weeyaan. Laakiin haddaad tiraahdo ninkaani yuu yahay, xaggee ka yimid, reerkanaga ma aha, kuwa gaalo ah ayaa marka qaarkood markay islaamka diidayaan waxay leeyihin oo nabi afrikaana maxaa loo soo bixi waayey? Sax ma ninka nimanka noocay u fekerayaan oo kale u fekerayaan. Nabi Afrikaan ah, mid baa ugu yiri gaal ah, nabi Afrikaan ah maxaa Alla usoo diri waayey? Oo adiga maxaa kaa galay nabi Afrikaana Allah hadduu soo diro iyo hadduu soo dirin? Shayga sheegaya xaq maya mase maya? Labo, haddii xataa mid Afrikaana imaan lahaa, waxaad odhan lahaa mid Soomaaliyana maxaa loo soo diri waayey? Kan Soomaaliya haddii la yidhaahdona, reerkayga maxaa mid ah loo soo diri waayo odhan lahaa. Marka waxa weeyaan qofku hadalkaas oo kale hadal maangaabnimo ale weeyaan, maangaabnimo tusinaya nimankaas ay u fekeraya kale qof u fekeraya. Ilaahay subxaana wa tacaala ciduu doono asagaa soo diraya, koonka asagaa iskale, bini aadamkuna waa addoommadiisi weeyaan. Haddii qofka xaqa soo gaaro, waa inuu xaqa u qaataa. Xataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaq buu maarata shaytaan buu yidhi xaqa laga qaato shaytaan, laakiin waa inuu xaq yahay shaygu. Ibliis shaytaankii u yimid Abu Hurayra, nabigu wuxuu yidhi qad sadaqa wahuwa kaduub calayhi salaatu wasalaam. Run buu sheegay laakiin waa beenlow buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Eraygu Abu Hurayra u sheegay erey saxa buu u sheegay. Marka eraygu hadduu sax yahay, muhiimaddu waa saas weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa rusushu waa dad nadiif ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dahiray, oo Ilaahay dadka ka xushay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu garanayo, uu tarbiyeeyey asagu subxaana wa tacaala abuuray, abuurkoodana uu hagaajiyey weeyaan. Marka qofka iimaanka iyo xaqa loo sheegahay, asaga iyo xaqa waa inaad maaragtay ka dhaxayso aragti keli ah iyo maqlitaan uu ka dhexeeyo. Asalka qofka daacadda waa saas weeyaan. Kallaa, dhab ahaantii, innahu ay nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku, innahu ay alqur'aan, qur'aanka, tadkiratun waana weeyaan, xusuusin biniaadamka la xasuusiyo masaalixdooda adduun iyo aakhiraba ayaa la xusuusinayaa. Waxaa la xusuusinayaa badbaadadooda, meeshay ku badbaadi lahaayeen ayaa la xusuusinayaa. Masaalixdooda qur'aan soo xusuusiya ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, tadkira. Laakiin qofka dadka haddii la waaniyo ee loo caqli celiyo, ciddii towfiiqda loogu talagalo Allah khayrka waafajiyo ayaa oonbaa hanuunsantee. Macnaheedu ma aha bashar kale inuu hanuunayo. Walow shaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu muminiin. Walow shaa rabuka la aamana man fi lardi jamiican kulluhum jamiican. Marka bini aadamku waxa weeyaan Ilahay cidduu hanuunka ugu talagalo ayaa basharka ayaa ka hanuunaysa. Saas buu Ilahay wuxuu leeyahay faman shaaa dakara inahu tadkira, waa waano iyo xasuusin rasuulku lasoo diray calayhi salaatu wasalaam iyo nicmad Allah soo hadiyeeyey. Qur-aankuna waa nuur Ilaahay soo diray jala wacalaa. Faman shaaa, ciddii doonaysa, dakarahu, inay ku waansamaan, ciddii rabta inay waansanto oo qur-aanka ku waansanto ama nabiga calayhi salatu wasalaam ku waansanto waanadiisa, waxa weeyaan waa waano weeyaan. Laakiin waa ciddii ay u dooranaysa ama ciddaan doonayn, yani waxa weeyaan adduunyada la qasbi maayo. Waxaa leeyahay waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Xaqa Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ciddii doontana ha rumayso, ciddii doontana ha beeniso. Ciddii rumaysa miraheeda wanaagsan bay guran, ciddii ku gacan sayrtana waxa weeyaan ciribteeda xun bay dhadhaminaysaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa xaqa wuu caddeeyey jalla wacalaa. Xujadii waa ku oogay, insaanka waa ku oogay, Berri may odhanayaan maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, cid inoo bishaaraysa iyo cid inoo digta iyo cid inoo caqli celisa nooma imaana odhan maayaan. Leanna waxa weeyaan waa loo cadeeyey, xaqi waa loo caddeeyey. Inahu tadkira, waa waano, faman shaa, ciddii doonaysa, dakarahu, inay ku waansanto oo waanadaas ay qaadato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda Ilaah u waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Wamaa yadkuruuna, mana waansamayaan, wamaa yadkuruuna, ma waansamayaan, ilaa an yashaaa Allah, Ilaah inuu doono waansankooda mooyaane. Inay waansamaan Ilaah inuu doono mooyaane jalla wacalaa waansami maaya. Qof waansami karta iyo qof toosi karta iyo qof ma garanaysa iyadu ishanuunin karta ma laha. Ilaah subxaana wa tacaala insaanka ikhtiyaar buu siiyey, laakiin Ilaahay jalla wacalaa doonitaankiisay wax kasta ku xiran yihiin. Koonka ka dhici maayaan wuxuusan Ilaahay ogeyn subxaana wa tacaala. Cidda toosaysa, ciddaan toosaynin, cidda xaqa qaadanaysa, ciddaan qaadanaynin, cidda daacadda ah, ciddaan daacadda ahayn, cidda qalbigeedu saafi yahay, cidduusan saafi ahayn, Ilah waa ogyahay subxaana wa tacaala, domaysaa garanaya jalla wacalaa. Marka ayaddu macnaheedu waxa weeyaan bini aadamku remote control lagu hayo oo waxaan maaragtay la qasbayana ma aha, oo mashii'a iyo doonitaan bay leedahay. Insaanku inuu maarata asagu Ilaah yahay oo wuxuu doono samayn karana ma aha. Masalada saxda waxa weeyaan insaanka Ilaahay doorashuu siiyey subxaana wa tacaala jalla wacala, laakiin Ilaahay kama bixi karaan xuduudiis, kama bixi karaan qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay ka bixi ma karaan. Saas darteeda waa qofku waa inuu Ilaahay weydiistaa jalla wacalaa, hanuunka asaga u weydiistaa jalla wacalaa. Ya bna Aadam kullukum jaa'icun ilaa man adcamtuhu fastadcimuunii acimkum. Waxa weeyaan sidoo kale xadiis qudsiga Ilah uu leeyahay subxaana wa tacaala, ilma Aadamow ama yaa cibaadii kullukum jaa'icun ilaa man adcamtuhu, addoommadayday dhammaantiin waa baahantihiin ciddaan quudiya mooyaane, dhammaantiin waad qaawantihiin ilaa ciddaan u labisa mooyaane. Kullukum daallun ilaa man hadaytu fastahdiinii ahdikum, dhammaantiin waa lunsantihiin ilaa ciddaan hanuunsha mooyaane. Xaqa haddoon Alla subxaana wa tacaala ku waafajinayn, waddada uusan kuu caddayn, waxa weeyaan wadda qaldan baad qaadin maaragtay haddii Ilaahay subxaana wa tacala qofka hanuun la doonin. Saas darteed baana la amray inaan had jeer Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka aan weydiisano oo aan idhaahno ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan inugu dhig, had jeer salaadaha aan ku celcelino. Wamaa yadkuruuna ilaa an yashaa Allah, ma waansamayaan mana toosayaan ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu doono mooyaane subxaanahu wa tacaala. Wax kastaba mashiicadiisay ku xiran yihiin. Qof Ilaahay caasin kara ma jiro ilaa ogaanshihiisa mooyaane, qof xusi kara ma jiro ilaa fasxiisa mooyaane, qof tawfiiqda maaragtay heli karaya iyo waddada toosan ma jiro ilaa Ilaahay doonitaankiisa mooyaane subxaana wa tacaala. Huwa Alle ahlu taqwa, cabsida kii ahal u ah weeyaan, kii mutaysta in laga cabsado subxaana wa tacaala. Huwa ahlu taqwa, yacni ahlun litaqwa, Ilaahay subxaana wa tacaala in la iska ilaaliyo asaga ayaa mutaysta subxaana wa tacaala. Soo lama oran dad dadku qofkii doonaya inuu waansamo oo aakhiro ka cabsado u diyaar noqdo, waxa weeyaan cidda mutaysata in laga cabsado, cidda mutaysata in la ateeco, cidda mutaysata in maaragtay la iska ilaaliyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Asaga ayaa ahal u ah xagga maaragtay taqwada, asagaana mutaysta subxaana wa tacaala. Maxaa yeele koonka iyo khalqiga uunka dhammaantiis asaga ayaa iskale jalla wacala. Huwa ahlu taqwa, taqwada iyo maarata iska ilaalinta iyo gaashaamashada asaga ayaa Ilaahay mutaysta subxaana wa tacaala. Wa ahlu lmakfirati, dhaafitaankana ahal buu Ilaahay u yahay subxaana wa tacala. Ciddii soo dhowaata ee waddada soo qaada ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsata, Ilaahay jalla wacalaa waa u dhaafayaa. Nusqaan baa ku jirta insaanku si kastuu Alla uga baqo jalla wacalaa ee waddada uu qaad isku yidhaahdo, ma gaari karayo inuu addoonnimada siday tahay uu u guto. Biniaadamku ma gaari karayo, sababtoo biniaadamku kaamil ma aha. Waxa weeyaan waa dhaadhac baa ka imaanaya. Kullu ibnu Aadam khataa, biniaadamka dhammaantiis waa gefaya, biniaadamka dhammaantiis taqsiir iyo gabood fal buu samaynayaa. Sida Ilahay yidhi kalaa lamaa yaqdi maa amara, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray jalla wacalaa insaanku ma gudanayo, ma dhammaystiri karayo. Saa darteeda ayaa wixii haddii qofku tooso oo waddada uu qaado oo uu dadaalo, Ilaahay baa kabaya subxaana wa tacaala. Markaasi uu istikfaartado, Ilaahay uu ka dambi dhaaf weydiisto, Qofkii dembi dhaaf Ilahay ka weydiista, yajid illaaha ghafuuran raxiima, Ilahay wuxuu helayaa inuu dhaafitaan badan yahay ou naxariis badan yahay subxaana wa tacaala. Naxariistiisa kula dhaqmayaa, waa ahlu lmakfira jala wacala. Dembidhaafka asaga maarata ahl u ah, asaga ayaa dembidhaafka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala asaga ayaa xaq u leho dembiga addoommadiisa soo toobadkeena ayuu Ilaahay u dhaafaa subxaana wa tacaala. Marka waa bishaaro ayaa lagu gunaanaday haddii qofka uu yahay ahlu taqwa, ilaah uu ka cabsado subxaana wa tacaala oo Ilaahay adeeco jala wacala, Ilaahay inuu dembigiisa iyo dhaadhiciisa Alla inuu kabayo subxaanahu wa tacaala, qafuurna uu yahay. Walidaalika rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam markuu salaadaha uu dukado kaana yastakfir allaha alaaan, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah waranaya. Isagoo salaad buu ka baxay, laakiin salaada sidii loogu talagalay wax kaamili karaya inaysan jirin bay tusinaysaa. Haddii rasuulka calayhi salatu wasalaam suuliga u baahdo, suuliga galo, markuu ka soo baxo qufraana ka waran jiray. Xaaladaas yarka uusan Ilaahay uusan xusinayn subxaanahu wa tacaala. Marka maarata cibaadooyinka xajka iyo daacooyinka iyo cumriga aakhirkiisa wax dhammaantood istikfaar. Saxaabadu waa tirin jireen nabiga astaqfirullah, astaqfirullah, 100 jeer bay u tirin jireen haddii rasuulku meel fariisto calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa saas buu rasuulkanaga ahaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo ghafara allahu lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhara calayhi salaatu wasalaam. Dembiga kiisii hore kii dambe intaba waa loo dhaafay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka ummadiisa ayaa xariyun bian yukthiru listikfaar, ayagaa ku habboon inay badiyaan dembidhaaf weydiinta Ilahay dembidhaaf weydiistaan subxaana wa tacaala. Maxaa yeele rabbiganaga waa ahlu lmakfira, dembidhaafka waxa weeyaan kii ahal u ah weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacala, oo dunuubta dhaafa jala wacala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat lqiyaama. Suuraddaani magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suurat lqiyaama. Magacaas waa ay leedahay. Suuratu laa uqsim biyowmi alqiyaamana waa la yidhaahdaa, laakiin magacay u badan tahay waa Suurat alqiyaama. Suurat alqiyaama waxaa loogu bixiyey liannahum waxay ka hadlaysaa suuraddu oo ku dul wareeganaysaa qiyaamaha ayay ka hadlaysaa, iyo qiyaamaha waxa ka dhashay ayay ka hadlaysaa, maalinta qiyaamaha iyo waxa ka dhashay iyo insaanka iyo maaragtay meelaha uu ku dambayn doono iyo cidda maaragtay xadka ka baxday maalinta qiyaamada Ilahay maxkamadiisa uu keeni doono subxaana wa tacala. Marka suuradda magacaasa loo bixiyey Suurat alqiyaama ayaa leeyahay. Waxaa ku jira arrin yar oo maaragtay soo dhex gashay oo nabigeena ku saabsan iyo waxyiga calayhi salaatu wasalaam. Ayaduna intay suuraddu soo deganaysa sida muuqanaysa ayaa rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtay xoogaa waxaa la barayay sida uu maarata waxyiga maarata ula kulmi lahay ama aadaabta uu ku qaabilayo waxyiga calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu waxay kutusinaysaa suuradihii hore qur-aanka waqti hore soo degay inay tahay, Maka kusoo degatay, waqti horena soo degtay, sababtoo ah laa tuxarik bihi lisaanak ayaa ku tusinaysa inay waqti hore qur-aanka ahaa inuu yahay, waa laga fahmi karaya. Suuraddaani marka Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Ilah wuxuu ku bilaabay jala wacalaa inuu yidhaahdo laa uqsimu, waan dhaaranayaa, laa uqsimu, waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, dharaarta qiyaamada ayaan ku dhaaranayaa buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Culimadu tafsiirku laa uqsimu laamtan ku jirto laa ah ma naafiya mase naafiya ma naafiya, yani waa diidmo miya mase ma ahan, ma sila mase ma ahana, waa sila ma ahan, waxa weeyaan waa asal. Tafaasiir dhowr baa ayaa jira tafaasiirta, laakiin tafsiirka ugu xooga badan ugu weyne waxa weeyaan laadu waxa inay tahay jumladu inaysan naafiye ahayn, ay tahay jumla oo muthbat ah oo laa uqsimu saan ku fasirnay waan dhaaranaya inay tahay. Laaduna macnaheedu waxa weeyaan saay moodayaan ma ahane waan dhaaranayaa in la yidhaahdo, iyo in tawkiid loola yimidoo erayada maarata waa lagu xoojiyaa. Laadu waa badan tahay, likay laa yaclama iyo maaragtay falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka, falaa warabbik, rabbiga baan ku dhaartay weeyaan. Marka laa baa la geliyey, likay laa ta'sow, likay laa ta'sow iyo way badan tahay laada in lagu xoojiyo, ma garanaysa. Maa manacaka anlaa tasjuda ka mid ah, laa ayaa lagu adkeeyey. In laadu noocaas oo kale ay tahay way dhici karaysaa. Waxaana tusinaya qirada ah ee maaragtay qira la aqriyaa jirta la uqsimu maarata oo tawkiidka laamtaasi la uqsimu la akhriyay iyadana wallahi waan ku dhaarta, waan dhaaranaya weeyaan. Waxaa ku talo ku tusinaya Markuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: wainahu laqasamun, falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, waxaan ku dhaaranayaa xidiguhu dhicito meesha meelahay ku dhacaan. Wainahu laqasam buu Ilahay, waa dhaar buu yidhi subxaana wa tacaala. Marka inay dhaar tahay wujuudaas dhammaanteed ayaa ku tusinaysa. Luqada carabigana aad bay ugu badan tahay isticmaalaadkeeda. Marka midda raajixa ah waa inay tahay maaragtay laa uqsimu, waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaama, dharaarta qiyaamada ayaan ku dhaaranayaa. Ilah wuxuu ku dhaaranayaa subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada. Qiyaamadu waa magac ay leedahay maalintaasi bini aadamka dib la soo saarayo, ee maxsharka la isugu imaanayo, ee dharaarta la isugu imaanayo. Qiyaamo ayaa la yidhahdaa. Qiyaama iyo magayaal fara badan baan kusoo marnay ay leedahay qiyaama. Qiyaamana waxaa loogu magacaabay waa maalinta dadku Alle isu taagayaan, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Sidoo kale qiyaamo waxaa loogu magacaabay lianna annaasa yaquumuuna 50,000 sana, 50,000 oo sano ayay dadku taagnaanayaan, ciddii maarata Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisu aysan soo gaarinin. Sidoo kale qiyaamo waxaa leeyahay waa dadkii hore ee dadkii dambea la keenaya. Yowma yajmacu Allahu, yowmun majmuucun lahu nnaas, Ilaahay suu yiri subxaana wa tacaala, waa maalin dadka dhammaantood laysu keenayo. Marka maalinta qiyaamada ah ayuu Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Waxaa loogu dhaaranayaa cadamada iyo hawlka iyo dhibaatada dhici doonta maalin weyn inay tahay. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa uqsimu, waan dhaaranayaa, uqsimu, waan dhaaranayaa, binafsi, naftii baan ku dhaaranayaa, naftii allawaamati ee canaanta badneed. Lawaama ay laa'ima, naftii wax canaanaysay ayaan ku dhaaranayaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, bini aadamka canaanaysa. Nafta lawaama waa naf mutaysatay Ilahay inuu ku dhaarto subxaana wa tacaala, maxaa yeele waa naf tarbiyowday weeyaan. Bini aadamka nafta asalka waxaa u ah itibaacu lhawa, hawadeeda inay raacdo, qumanaheeda inuu qoorta ugu jiro, inay inxiraafkeedu iyo xumida ayay ka heshaa. Naftu bini aadamku asalkeeda saasaa u ah. Laakiin haddii naftu la tarbiyeeyo, bini aadamku waxbara nafta maarata laylin bay u baahanta ee la layliyo, marka dambe waxay noqotaa nafsu lawaama, nafta toobad keentay oo xumida ka soo laabatay. Qofku haddii uu wax dhaadhaca ka yimaadaan, waa naftaasi waxa weyan waa xasuusinaysaa, waa canaananaysaa, waxay leedahay maaragtay maxaad gabadfalka u samaysay, ma garanaysaa, maxaad waxaas u samaysay, soo Ilaahay ka baqi maysid, haddii lagu qabsado ka waran, wixii la mid a. Naftu waa baraarujinaysaa, laakiin waa markii naftu la tarbiyeeye weeyaan oo ay noqoto nafs wax la tarbiyeeyey. Ilaahayna subxaana wa tacala liibaanto taasuu ku xirayo, qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay nafta qofka dahira oo layliya oo hagaajiya, qofkii liibaanay qofkaa weeyaan. Marka naftaasi markay noocaa gaarto waxay noqotaa naf wanaagsan oo wanaagga dadka u hogaamisa oo khayrka kula dadaasha ayay noqonaysaa. Nacam. Maxaa daacada u badin weysay bay ku odhanaysaa. Haddaadan Qur-aanka aadan akhrin ama aadan cibaadada qaban jirin aadan qaban, naftaadu markay fiican tahay hadee jeer waxaad dareemaysaa inay wax kaa maqan yihiin. Maxaa kaa maqan baad leedahay. Waxay ka mid noqonaysaa maarata daacooyinka Ilaahay iyo cibaadooyinku, waxay ka mid noqonaysaa nafta yani qadadeeda iyo raashinkeeda runta ah ayay noqonaysaa. Marka naftaasi waa naf wanaagsan oo lawaamo ah oo qofka maaragtay canaananaysa weeyaan. Sidoo kale waxaa la yidhi nafsu lawaama waa maalinta qiyaamada marka la gaaro naf kastaba saaxiibkeeda way canaanaysaa. Ee qofku naftiisa waxuu noqonaya, wuxuu leeyahay cibaada maxaan u badsan waayey, maxaan maaragtay daacooyinka u badsan waayey, maxaan soonka u badsan waayey, maxaan magaranaysaas u samayn waayey. Markaasuu maaragtay, maxaa yeelay qofka muuminka ahi kama dhergo, asagu khayr kama dhergo adduunyada. Mar alla markuu xataa wanaag uu sameeyo, qofku wanaag uu sameeyo ee si kasta u dadaalo, weli waxbaa ka maqananaya, nusqaan baa ku jirta naftiisu. Marka way cananaysaa, maxaan maaragtay gabadfalkan u samayday, maxaad u hormari weysay, maxaad usii kordhin weysay, noocaasoo kale ayaa naftu leedahay. Marka naftaasi naf wanaagsan weeyaan. Insaanka Qur-aanku saddex buu u qaybiyey nafta bini aadamka: nafsun ammaaratun bisuu, wa nafsu lawaama, wa nafsun mudma'ina. Saddexdaa ma garanaysaa? Nafsulmudma'inana waa kasii darajo sarraysaa. Nafsul ammaaratu bisuu waa asalka naf kasta bini aadamka hadduusan haginin xumida un bay jecesha, xumida ayay amraysaa, meelaha xun bay u kacaynaysaa, inaad iska seexato, inaadan cibaadaysan, Inaadan Qur-aanka akhrin, waxa weeyaan haddaad kitaabka jaamaca soo qaato, musxafka ee Qur-aan kale furtid, ee waxa weeyaan shaydaanta ku yimaado ku daroogeynaya, xagga wax kaga keenaya, xagga wax kaga keenaya. Haddaad laakiin novel qabsatid, buug maarata iska sheeka khuraafaad ah, ma seexanaysid, ma garanaysaa? Haddaad TV fiirsanaysid, waxaa laga yaabaa inaad waxba dareeminin ee aad noqoto maarata nashaad iyo fircoona aad ka qaado. Laakiin musxaf markaad soo kala aato, naftu waxa weeyaan xagga looga imaano, xagga looga imaanaya. Cibaadooyinka way kahan, way ma jecla haddaan tarbiya aysan lahayn. Marka waxay u baahan tahay in la layliyo nafta. Markaad laylisid ayaa waxaa suurtagal ah inay noqoto naf lawaama noqoto ah ku hogaansanta, kabacdina kugu kaalmaysa khayrka, kugu kaalmaysa. Haddaad xoogaay si noqotona ku baraarujisa ayaa dhici karaysa. Culimada noocaas bay nafsu lawaama inay tahay saas weeyaan waa u badan yihiin, tafaasiir badanna waa kala duwanna way jiraan. Walaa uqsimu, dhaaran maayo, ama uqsimu, waan dhaaranayaa, binafsi, naftii baan ku dhaaranayaa, allawaamati, ee canaanta badneed, allatii yani tulaamu saaxibaha, aw nafsu laa'ima, waa nafta canaanta badan oo canaanaysa qofka iska lahay weeyaan, qofkeeda ayaan ku dhaartaye. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, meesha waxaa ku jira jawaabulqasamkii waxaa loo dhaaranayay waa latubcathunna, waa laydin soo saarayaa, walatuxaasabanna, waa laydin xasaabayaa Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala, latus'alunna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada walle waa laydin weydiinaya, waa laydin weydiinaya. Waxaana laga fahmi karaa ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaama ayaa laga fahmi karaya. Saa darteed baa la iska xadfi. Waa Ilahay intaas markuu ku dhaartay subxaana wa tacala, wuxuu leeyahay ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, alinsaanu, bini aadamku ma wuxuu u malaynayaa oo ay la tahay, an lan najmaca, inaanan soo aruurinaynin oo aanan isu keenaynin, cidaamahu, lafihiisa. Alinsaan sayasiiru cidaama, cidaama nakhira, lafo baaliyoobay ee baaba'ay buu noqonayaa insaanku, dhulka ku milmay ee maaragtay googo'ay buu noqonayaa. Markaas oo lafaha bololay noqdo, lafaha baaba'ay ou noqdo, Ilaah subxaana wa tacaala dib buu u soo celinayaa jalla wacalaa. Ilaahay awalba bilaabay ayagoo jirinin, inuu maaragtay dib u soo celiyo markay jireen kabacdi, waxa weeyaan waa ka fududahay asalka caqliga insaanka. Laakiin Ilaahay jalla wacalaa awal waxba dhibaya ma aysan jirin, ma garanaysaa? Wahuwa ahwanu calayhi, waa inay uga fududahay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala dib aan u soo celinno. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Ilahay waxa weya bini aadamka asagaa uunka bilaabay, dibeedna dib buu u soo celinaya. Marka markuu jiray oo la keenay dib loo soo celiya ka sahlan isagoon jirin in maaragtay la amaamuday maarata la bilaabay, Ilaah u bilaabay subxaana wa tacaala. Marka bini aadamku wuxuu u qaatay inaanan dib aanan usoo celinaynin oo aanan soo abuuraynin oo gadaal lafahooda iyo lafihiisa aanan soo keenin. Laa shaka insaanka meeshaan loo jeedaahay waa alinsaan alkaafir, insaanka gaalka ah ee ka shakisan aayatiinka dambe, oo koonka dadka ku nool maanta badankoodu maalinta qiyaamada ma ay rumaysna. Shaki way ka qabaan, ma ay rumaysna maalinta qiyaamada. Sidaa darteed buu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaxsabu alinsaanu, insaanku ma wuxuu u qaadanayaa oo ay la tahay oo ku fekerayaa, an lan najmaca, inaanan soo aruurinaynin oo aanan isu keenaynin dibna u soo celinaynin, cidaamahu, lafihiisa, lafaha. Marka maxaa leeyahay an lan najmaca cidaama, lafihiisa laleeyahay. Hadda waxa weye insaanka dhan baa dib loo soo celinayaa, bilaxmihi wa shaxmihi, hilibkiisii, lafihiisii, isaga dhammaantiis insaankiibaa dib baa loo keenaya, Ilah usoo bilaabaya subxaana wa tacaala. Laakiin lafaha maxaa loo sheegayaa? Liannahu lafuhu waa jirka tiirarkiisii asalka ay weeyaan. Lafuhu waxa weeyaan inuu istaago qofka oo socdo oo ma garanaysaa qof yahay dhaqaaqa, waxa weeyaan waxaa ka mas-uul ah Ilahay uga dhigay sabab lafahu ka dhigay subxaana wa tacaala. Marka haddii lafaha aysan maaragtay taag daraadaan ama ay qaadi waayaan qofka, waata liida Nabiyullaahi Zakariya markuu gaboobay waa ka oranay rabbi innii wahana alcadmu minii, Ilaahu aniga waxa ay maaragtay taag daraada lafii buu leeyahay, liannahu lafuhu waa tiirarkii jirka qaadaya. Markay lafuhu gaboobaan oo qofka ay qaadi waayaan, taag daraadaan, qof soo gotay oo dhaqaaqi waaya oo soco waaya ayoo sulsulaya oo maar garanaysa aan socon karin buu noqonaya. Marka lafuhu waa tiirkii asalka ahay insaanka iyo awooddiisii weeyaan. Saa darteed baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah. Bini aadamku ma waxay u haystaan Inaanan lafahoodii dib u soo celinaynin oo aanan dib, ma garanaysaa, aan u keenaynin. Marka qaarkood cidaamka waa loo adeegsadaa jirka dhammaantiis ayaa waa loo isticmaalaa. Allan najmac cidaamahu, inaanan dib jirkiisa usoo celinaynin. Xadiis waxaa jiray Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii maarata Nabiyullaahi Muuse iyo ay ka saareen maarata xabaalkeedii, qabrigeeda ka saareen, ayay yidhaahdeen, ma garanaysaa, waxay qaadeen lafihii Nabiyullaahi Yuusuf. Saan ognahay nabiyaashana maaragtay dhulku ma cuno, jirkooda ma cuno. Marka lafaha waxaa loo jeeday yani jirkiisii baa loo jeeday, waa loo isticmaalaa. Ayaxsabu linsaanu an lan najmaca cidaamah? Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bala, bala, saas buu mooday insaanku u qaatay. Balaa, maye, waanu awoodnaa lafihiisa inaan soo celinee. Najmacuhaa, waan soo aruurinaynaa weyaan, waa isu keenaynaa. Qaadiriina, xaal aana kuwa awooda, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, farihiisa foodooda inaan sinno, awood baan Ilahay uleenahay buu leeyahay subxaana wa tacala. Lafa ma ahane, xataa farihiis foodooda inaan soo sinno waan awoodnaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Balaa qaadiriin. Ayaxsabu linsaanu an lan najmaca cidaam? Balaa, inaanan awoodin iska dhaaf ee waa awoodnaahe. Najmacuhaa, waan soo, bini aadamku waxa u malaynayo maladiisaas waxba kama jiraane. Ayaxsabu linsaanu lan najmaca cidaama, yuusan malaynin saas ee qaadiriina, qaadiriina qaadiruuna qira la aqriya waa la sheegay. Qaadiriina marka la leeyahay, qaadiriina, nacam, qaadiriina waa la xaalaynayaa ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuul meesha ku jira. Marka damiirka oo qaadiriina, damiirka waxaa laga xaalaynayaa oo meesha laga fahmi karayo oo ku jira jumlada maqanoo, yacni najmacuhaa, najmacuhaa, najmacu faacilkaasi ayaa laga xaalaynayaa. Najmacuhaa, waan soo aruurinaynaa, xaalka ayaana tusinaya jumlada. Marka qaarkood Qur-aanka balaaqadiisa waxaa ka mid a in jumlooyin la xadfo, maarata dhammaantood meesha laga saaro, si maarata lana fahmi karayo, si hadalka loosoo koobo daraaddeeda. Marka waxay tahay niyaysan moodayn saase. Najmacuhaa, waan soo aruurinaynaa, bini aadamku waa lafihiisaan isu keenaynaa. Qaadiriina xaala kownina qaadiriin, annagoo arrinta awood u leh. Qaadiriina xaal anaa kuwa awood u leh calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, farihiisa inaan sinno. Faraha bini aadamka banaan baa la yidhahdaa. Farta bini aadamku waxay ka kooban tahay saddex cad bay ka kooban tahay. Saddexda cad ay ka kooban tahay, cadka maaragtay ugu dambeeya oo foodan hore ah ayaa waxaa la yidhaahdaa banaan baa la yidhahdaa, banaan. Marka banaan farda foodeeda maxaa la yidhaahdaa? Mooska mirihiisa Latiniga maxaa lagu yidhahdaa? Banaan, banana, sax soo maha? Faraha marka miraha dhaadheer baa banaan luqada Carabiga asalkeed. Magaca waxay ka keeneen Latinigu, waxay ka qaateen Carabiga ka qaateen. Marka faraha foodoodaasa la yidhaha banaanka ayaa la yidhahdaa. Marka insaanka farihiisa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo simo, saad og tahay faraha bini aadamku waa mucjizo weeyaan. Faraha bini aadamku, farta foodeedaas ama faraha bini aadamka foodoodu, waxyaalaha mucjizahay ka mid tahay, qudrada Ilaahay tusinaya subxaana wa tacaala. Waxay ka kooban tahay hilib iyo, ma garanaysaa, iyo ciddi iyo dhiig iyo xiidmo iyo dareen cajiib ah. Farta haddaad meel saartid waad dareemaysaa dareenkaasi. Koonka dhan hadduu isu tago ma samayn karayo, ma garanaysaa. Qof farteed fooda ka go'day, dhaqaatiirta adduunka hadday isu tagaan ma keeni karayaan maarta far dareenkeedi waa mid weeyaan. Dhinaca kale, faruhu bini aadamku waxay leeyihiin waa tiim bare weeyaan. Meeshaad saartid waxay uga tegaysaa raad u khaas ah, u gaar ah, tiim bare gaara weeyaan. Adduunka laba qofoodoo isla fara egna ma jiraan, isu egna ma jiraan. Xataa labada mataanaha ah, xataa faraha labada faraha shanta ah, laba isla mid ah kuma jirto.
Telefoonkaaga haddaad farta ku xirato, midda midigta, farta midigta haddaad ku xirato, tan bidixda kuma furi karaysa. Maxaa keenaya inuu tan keliya ahay furi karayso, suulka kuma furi karaysid haddaad maarata aadan suulka ku xiran? Maxaa yeelay bini aadamku farahiisu waxay leeyihiin maaragtay calaamad Ilaahay u sameeyey faraha foodooda. Labada mataanaha isuma eka, shanta faroodna isla mid ma aha. Malaayiintaasi uunkaas Ilaahay u abuuro faraha badan laba islih kuma jirto maarta. Marka waxay tusinaysaa qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Inta bini aadamka aan soo celinno ayaan haddana farihiisa foodooda sideedu kasoo dhigaynaa oo laba qofood oo isu egi aysan jirin. Saa darteeda ayaa basharku ogaadeen arrintaas ka faa'iidaysteen maanto qofka faraha laga qaada ma maqash. Maxaa yeelay laba qofood oo isu ekaanaya ma jiraan. Haddaad malaayiin bini aadam lagu dhex geliyo, far lagaa qaado, faraha foodooda far lagaa qaado, waxa weeyaan cid kaleo farahaaga lagu qaldaya ma ay jirayso. Waxay kutusinaysaa qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Bini aadamku waqti horaa Qur-aanka soo degtay oo Ilaahay arrintaas subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu maaragtay ku soo dejiyey. Basharku ma aysan fahamsanayn, laakiin gadaal bay waxay ka ogaadeen mucjizaasi faraha bini aadamku ay leeyihiin oon far far u eg aysan jirin, far foodeed iyo far foodeed aysan u ekayn. Sidoo kale faraha bini aadamku foodahoodu waxa weye wax mucjizaa weeyaan, qofka maaragtay awood koonka dhammaanta uusan keeni karayn. Sidoo kale haddii farihii la simo maaragtay Qur-aanka qofkii si loogu soo celiyo, waxa weeyaan jirkii kalena waxa weeyaan waa min baabi awlaa. Balaa qaadiriina, culimada qaar waxay ku fasireen waan awood waxaan u leenahay inaan an nusawiya banaanahu, bini aadamka farihiisa inaan hal far ka dhigno oo aan sinno ayaga dhammaantood. Bini aadamku nicmada Ilaahay sii waxaa ka mid ah faraha in la kala googooyey ee aad wax ku qaban karayso, laakiin hadday isku dheganaan lahaayeen farahagu way hal bir noqon lahaayeen, hal nooc noqon lahaayeen, suurtagal ma ahayn inaad maaragtay ka faa'iidaysato si aad uga faa'iidaysanayso faraha markaan saan loo kala jarjaray. Nicmada Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Yaysan u malayn inaanan lafooda soo celin karin. Ee qaadiriina najmacuhaa, waan soo aruuraynaa. Qaadiriina xaal aan awood u leenahay calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, insaanka farahiisa inaan sinno, nusawiya banaanahu. Bale iska dhaafe, yuriidu linsaanu, insaanku wuxuu doonayaa, arrinku maaragtay saas si kastaba ha noqdee, yuriidu linsaanu, insaanku wuxuu doonayaa oo maalinta qiyaamada iyo aayatiinka dambe u rumayn la'yahay, liyafjura, inuu maaragtay ku gacan sayro ee uu maaragtay faajir noqdo. Faajir oo qofka dunuubta iyo xumida aan iska ilaalin baa faajir la yidhahdaa. Liyafjura, inuu ka baxo wanaagga iyo khayrka ayuu doonayaa, uu faajir ku noqdo oo uu inkiro, amaamahu, hortiis, waxyaalaha qiyaamadii iyo inuu maaragtay insaanku inkiro ayuu doonaya. Ama liyafjura amaamahu, maalmihiisa uu nool yahay, maalmaha hortiisa ah ayaa wuxuu doonayaa inuu faajirnimo ku noolaado, yacni inuu waxaa khamrigiisa iska cabo, inuu iska zinaysto, inuu ribada iska cuno, inuu ma garanaysaa xarga Ilaahay gooyo, adduunyada maarata inuu iska dabaasho macaasida ayuu doonayaa. Laakiin qofka hadduu la yidhaahdo aayatigta ma rumaysani, isaga waxa weeyaan waa cabsanaya, waa isdiyaarinaya, waa kontarolan yahay adduunyada, ma garanaysa, muntabit weeyaan, waa kontarolan yahay, leanno in xisaab ka dambayso ayuu rumaysan yahay. Laakiin dad badan xaqa waxay u diidaan aayatigta ma isaga indhatiraan, waxay doonayaan adduunyada inay dhex galaan awsaaqdeeda, dunuubteeda, macaasideeda inay ku tiimbadaan bay doonayaan, iska raacaysa. Dad baa yidhahda islaamka haddaan qaato khamriga maarata kama maarmo, zinada kama maarmo, ma garanaysaa, ribada kama maarmo, waxyaalahaas darteed. Marka saa darteeda islaamka waa ugu adag yahay, waa culays buu kuleeyahay, ma garanaysa. Marka waa naf faajirad ah oo doonaysa inay adduunyada iska shabkaxsato doonaysa weeyaan. Naartaasna naftaasuna waa nafta maartay khasaartay adduunya aakhiraba. Bal yuriidu linsaan, insaanku gaalkaahi wuxuu doonayaa, ujeeddadiisu ay tahay, liyafjura, inuu faajir ku noqdo oo maaragtay uusan u diyaar garoonin, uusan u diyaargaroobinin, amaamahu, hortiis, waxyaalaha ka hor imaan doona oo mustaqbalka iyo aayatiinka dambe inuu faajir ku noqdo ayuu doonayaa. Ama maalmaha uu adduunyada ku nool yahay inuu macaasidaasi dhex galo ee maarata uu ku tiimbado, adduunyada iska raaxaysto. Qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi annaar. Waxaa ku tiraahdaa adduunyada iska shabkaxso, iska raaxayso, naar baa kaa dambaysa kolleytoba. Yas'alu, wuxuu weydiinayaa insaankaasi gaalkaah, wuxuu weydiinayaa ayaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyaamadu goormay dhacaysaa? Su-aashaas buu weydiinayaa.
Tahakum asagoo jeesjeesaya oo cajidaya oo usan khayrka iyo xaqa uusan doonaynin, maalinta qiyaamadana ku jeesjeesaya leeyahay goormay dhacaysaa maalinta qiyaamada, oo dadkii lasoo saaray maayo, dad badan baa tegey, lama hayo, oo ma garanaysaa. Yas'alu ayaana yowmu alqiyaama, wuxuu weydiinayaa qiyaamada goormay dhacaysaa. Qiyaamada Ilahay ku dhaartay subxaana wa tacala, xaqiiqada khaaliqa mar inoo sheegayo ayuu leeyahay ayaana yowmu alqiyaama, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, goormuu noqonaya ballanqaadka haddaad run sheegaysid, mataa hu, goormuu dhacaya. Ma su-aalaadka ay isweydiinayeen bay ka mid tahay. Su-aalaadkaasina waa su-aala maangaabnimo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa zamankii waxba kama aha. Wa kullu aatin qariib, wax kastoo imaanayana way dhow yihiin, walow maaragtay muddo ha qaadato. Diintuna odhan mayso biniaadamka adduunyada dib loogu soo celinaya. Macnaheedu waxa weeyaan caalamul aakhira ayaa lagu xawilayaa. Insaankuna waa kaa socda, qofkii dhintana qiyaamadiis waaba dhacay. Qofku muxuu noolaanaya dhulka muddo yar sooma, kabacdina waa dhimanaya. Waman maata faqad qaamat qiyaamatuhu, qofkii dhintana qiyaamadiisa waaba bilaabatay, lanu caalam alaakhira ayuu markaas u gudbay iyo caalam albarzakh. Yas'alu insaanku wuxuu weydiinayaa can dariiqi alistihzaa walinkaar, asagoo diidan oo ku gacan sayraya ayaa wuxuu weydiinayaa, su-aashan buu isweydiinayaa. Insaanka loo jeedaana waa insaanka gaalka ah. Yas'alu wuxuu weydiinayaa ayaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyaamadu goormay dhacaysaa, su-aashaasuu weydiinaya. Ilaah waa ka jawaabayaa jala wacala. Laga jawaabi maayo goorma, ana goorma muhiim ma ah, xataa nabiga looma sheegin goormaha qiyaamada dhacaysaa, Jibriil looma sheegin, waa cilmu qeybkay ka mid tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala keli noqday jala wacala, insaankana looma sheeginin maalintay dhacayso qiyaamadu. Laakiin su-aashu waxay tahay habkay u dhacayso inay ogaadaan iyo waxyaalaha imaanaya. Nin baa nabiga u yimid oo yidhi, ma goormay saacad u dhacaysaa? Nabiga wuxuu ku yidhi, maxaa u diyaarsatay? Su-aasha waxay ahayd inaad isweydiido saacadda, inaad u diyaargarowdo, laakiin goormay dhacaysaa waxa weeyaan waxba ka bedeli mayso xaqiiqada. Marka looma sheegin goormay dhacaysaa, waxaa la sheegayaa habkay u dhacayso. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa, faidaa bariqa albasar wakhasafa alqamar wajumica alshamsu walqamar yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar. Faidaa bariqa albasaru, araggu hadduu mirigmirigleeyo, ee araggu ma garanaysaa, ee insaanka araggiisu ou cabsado ee ou wareero. Faidaa bariqa albasaru, aragga insaanku hadduu wareero, qofku cabsi daraaddeeda uu la wareero, oo wakhasafa alqamaru, dayuxu ou maaragtay madoobaado, iftiinka uu ka tago, oo wa jumica ashamsu waalqamar, dayaxa iyo qoraxda la kulmiyo laysu geeyo, maalintaasi yaquulu linsaanu, insaanku wuxuu odhanayaa yowmaidin, maalintaas arrimahaas markay dhacaan ayaa wuxuu odhanayaa ayna almafaru, xaggee buu cararitaan ahaaday, cararitaan xaggee loo cararaa buu odhanaya insaanku, meel u fakado ayuu doonayaa. Insaankii odhanayay ayaana yowma alqiyaama, qiyaamadu goormay dhacaysaa soo ma odhanayo, markay dhacdo meeluu galo buu weynayaa, meel uu cararo ayuu weynayaa insaanku, hawlkaa weyn ay dhacdo. Faidaa bariqa, haddii la yidhaahdo bariqa, bari ra'da la hoos dhigo, waxa weeyaan bimacnaa taxayara. Araggu haddii uu wareero, insaanka araggiisa ayaa laga garanayaa hawlka haysta, maarta dhibaatada haysata indhihiisa laga garanayaa. Waxa weya khashacat alaswaat iyo khaashicatan absaaruhum iyo calaamadahaas bay lamid tahay ka muuqanaya jirkiisa, wejiga maaragtay madoobaaday, codka oo maaragtay khushuucay oo hogtay, aragga oo hoganaya, indhaha uu ka mirigmirigsiinayo, cabsida ka muuqanaysa. Waxa weeyaan markaasi maalinta qiyaamada qofka hawlka haya maarata. Faidaa bariqa, bariqa asalka min albiraq, markay danabka uu dhaco ama hilaaca hawadu hilaacdo ee insaanku uu fiiriyo kabacdi uu hilaacaas tago, indha madow baa ku dhacaya qofka. Indha madowgaas darteed baa loo jeedaa qofkii uu wareersan yahay, meel u dhaqaaqa uusan haynin, ma garanaysaa. Bariqa haddii la yidhaahdo, waxaa jira qiro la akhriyo faidaa baraqa albasar, markaas araggu hadduu hilaaco weeyaan, insaanku araggiisiibaa ayaa hilaacaya, waxaa loo jeedaa xoog buu yeelanayaa, xaqiiqadii waxyaalahu dafirin jiray ayuu arkayaa. Wuxuu arkayaa jahanama oo ka shakisnaay, wuxuu arkayaa malaakumowdkiibuu arkayaa, wuxuu arkayaa malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu arkayaa xashrigii buu arkayaa, wuxuu arkayaa wax kastaba buu arkayaa adduunyada loo sheegayay iyadoo xaqiiqo ah ayuu arkayaa. Marka fabasaruka alyawma xadiid marka lamid tahay, Araggaagu maanta waa arag xoog badan buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, leannu realitigii buu arkaya, xaqiiqadii buu arkaya, waxyaalihii cilmu qeybka ahi baa la faydayaa. Yowma ya'tii taawiiluh yaquulu aladiina nasuu min qablu qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq fahal lana min shufacaa fayashfacu lana aw nuraddu fanacmala gayra aladii kuna nacmal. Sida Qur-aanka marka xaqiiqadu ay timaado, marka insaanku markaas farta dhexe ka qanin doonaa. Faidaa bariqa haddii la yidhahdo, faidaa baraqa haddii la yidhahdo, labadu marka noocaas bay noqonayaa. Haddii marka araggii ou hilaaco oo araggii ou hilaaco oo iftiinkiisu xooga bato, ama indhuhu maaratay qofka ay maaratay ay wareeraan, indhihiisu ay wareeraan, oo wakhasafa alqamaru, dayixiina au iftiinkiisu tago, dahaba dawuhu, iftiinkiisaa tegaya, khusuufu lqamar baa dhacaya, liannahu qamarku dayaxa adduunyada biniaadamka loogu talagalay nacfigiisa, laakiin marka adduunyadu ay dhammaanayso waxa weeyaan waa la xayuubinayaa, meesha laga saaraya. Khasafa alqamar waa la akhriyey, khusifa alqamar wa jumica ashamsu, mabni limajhuul sidan lagu aqriyo, khusifa alqamar wa jumica ashamsu walqamar la yidhahdo, oo khusifa. Khusifana waxa weeyaan haddii la madoobeeyo alqamaru, dayixii la madoobeeyo, oo wa jumica ashamsu walqamar, qoraxdii iyo dayixii laysu geeyo, labadoodaba, labadu hadda laysu geeyo, jumica ashamsu walqamar, marka laysu geeyo meeshay u dhacdo qoraxdu ka soo, qoraxdu u dhacdo ayay labaduba ka soo baxayaan. Waana marka ay aakhiritaanka ugu dambayso oo tuqbalu towbatu alcabdi xataa yuqarqira aw maa lam tatluc ashamsu min maqribiha. Qofku wuxuu toobad keeni karaa oo jaanis haystaa qoraxdu meeshay u dhacdo haddaysan ka soo bixin, laakiin hadday xagga ka soo baxdo khalaas, adduunyadii waa dhammaata weeyaan. Marka qoraxdii iyo dayixiiba xaggay ka imaanayaan, waa labadu waa laisu geynaya. Waxaa kaloo la yidhahdaa wa jumica ashamsu walqamar, in la jamciyo qoraxdii iyo dayixii oo hal khad ay qaadaan labadu, maartay hal meel ay wada maraan. Ama jumica ashamsu walqamar, sida riwaayado ay kale ay tusinayaan, dayixii iyo qoraxda inta la soo qaado ayaa naarta lagu tuuraya, ayagoo caqiiraan ah, labada naarta lagu ridaya. Waxaa loogu tuurayaa in la tuso dadkii caabudi jiray qoraxda iyo dayixu inay maaratay aysan ilaah ahayn, dadkaas iyadoo maaratay lagu xumaynayo daraaddeeda. Aduu dhammaantood riwaayada waa soo gelayaan. Maalinta noocaas ah hadday ay dhacdo, koonku saas loo bedelayo dhammaanteed, howlka weyn ayaa duruufta adag ay imaanayso. Yaquulu linsaan, alinsaanu kaafir, insaankii gaalka ahay ee ku dafiray wuxuu odhanayaa yowmaidin, maalintaas, maalinta arrintaas arrimo ay dhacaano, faidaa bariqa albasar wakhasafa alqamar wajumca ashamsu walqamar, waa yowmaidinta loo jeedaa. Hadday maalintaasi waxay odhanayaan ayna almafaru, xaggee buu ahaaday cararitaan, xaggee loo fakadaa, xaggee baa loo cayrsadaa, xaggee buu ma garanaysaa? Qofku wuxuu doonayaa maaragtay meel uu cararo, laanna howlka iyo dhibaatada iyo musiibada ayaa maaragtay weynaanaya maalintaas. Dadka ma awoodi karay qof hadla iyo qof hadli karaya, xataa arusul wa kalaamu rusul yowmaidin allahuma sallim, allahuma sallim. Rususha hadalkooduna ilaahu nabadgeliyo, ilahu nabadgeliyo weeyaan maalintaas, maalinta qiyaamada. Marka maalin adag weeyaan. Ayna almafar, ayna almafaru, ayna almifaru, ayna almafiru, intaba waxa weeyaan qirooyin la akhriyay baa maarata ayaa jira. Ayna almafar haddaan aan noocaas akhrino waa masder weeyaan, xaggee loo waxa weeyaan carar xaggee buu ahaaday weeyaan. Haddaan idhaahno mifaru, ayna almifaru, qofkii carari karayay meeye weeyaan. Almifar alladii yuxsinu alfiraar, waa qofka cararitaanka ayaa wanaajin kara oo carari kara, yaa cagaha wax ka day kara weeyaan. Markaas la yidhahdo ayna almafiru haddii la yidhahdona xaggee baa loo cararaa weeyaan. Wuxuu isweydiinaya xaggee, meeshee, makaankee iyo booskee loo cararaa ayuu isweydiinayaa qofku. Intuna macnaheedu isu imaanaya, yaa carari karaya, cararitaan ma jiraa, xaggee baa loo cararaa? Su-aasha uu insaanku maalintaa isweydiinayo. Kallaa, ha ka joogo meel loo carari karayo iyo cid kasta carari karta ma jirtee. Laa wasara, meel la magan galo ma jirto ayuu Ilahi leeyahay subxana wataala. Laa wasara mawjuudun, meel loo la magangeli karayo ma jirto weeyaan. Laadan waa naafiyatu liljinsiyeed, isimke wasarana waxa weeyaan isimkeeda khabarkeeduna waxa weeyaan waa xadfan yahay haddii jeer, ma garanaysa. Ayib, laa wasara mawjuudun oo kale. Nacam, Laa wazara, kalaa laa wazar. Wazar maxaa la yidhahdaa? Wazar, alwazaru huwa jabalu thaqiil, buuraha la yidhahdaa wasarka, buurta culus oo markay duruufta aad kugu timaado xaggeeda aad maaratay aad u carartid, magangal aad weydiisatidoo duruufaha adag iyo dabaylaha iyo cadowga looga cararo. Min alwasri, wasarku waa thaqiilka, culayska weeyaan. Dembiga la yidhahda walaa taziru waasiratun wisra ama wasiir. Wasiir waxaa loo bixiyay qofka shaqooyinka culus qabto maarta. Wasar, wisriguna waa dembiga weeyaan. Laa wasar, wasar sidoo kale waxa weeyaan buurta culus baa la yidhahdaa ee qofka uu magan galo. Marka meel loo magan galo oo lagu fakadaa ma jirto buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Maalintaas ma jirto. Ilaa rabbika yowmaidin almustaqar. Ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa ayaa yowmaidin maalintaas ahaaday almustaqar, meesha maaratay lagu sugnaanayo, meel makaanul qaraarka, sugnaanshuhu xaggaas buu ahaaday. Almustaqaru, sugnaanshuhu, ilaa rabbika, rabbigaa intii ka ayuu ahaaday yowmaidin maalintaas, meesha maaratay loo fakanayo ee bini aadamku maaratay ku sugnaanayaan ee ay u gadoomayaan waa Ilaahay xaggiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Meel kaloo loo cararo iyo meel kaloo la magan galo ma ay jirto. Koonka dhammaantiisi Ilaahay xaggiisay u ahaanayaan subxaana wa tacaala. Rabbi bay u dhammaanayaan. Ilaahay xaggiisa ayaa qaraarku iyo sugnaanshuhu xaggaas ayuu ahaaday oo loo dhammaanayaa. Ilaa rabbika yowmaidin almustaqar. Waxay la mid tahay yani waxa weeyaan alaa ila Allah tasiiru lumuur. Ilaahay xag alla ayinba arrintu ayay u ahaanaysaa. Ila Allahi marjicukum, noqodkiinu xagga Ilaahay ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaa rabbika yowmaidin almustaqar, almustaqaru ilaa rabbika yowmaidin, meesha loo sugnaanayo oo loo cararayo oo loo dhammaanayo xagga Rabbi bay ahaatay subxaana wa tacaala. Ima ila aljannati wa ima ila annaar, ama qofku naar buu u dhammaan ama jannada. Ilahay naar ha naga badbaashay subxaana wa tacaala. Ilayhi almarjicu wa ilayhi alma'aab, meesha loo noqonayo iyo meesha loo cararayo Ilahay xaggiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Walidalika nabigu wuxuu ohan jiray: laa malja'a minka, laa malja'a minka ilaa ilayk. Meel lagaga carari karayo oo lagaga badbaadi karo meesha loo cararo ilaa ilayka, adiga mooyaane. Allo xaggaaga unbaa loo carari karaya subxaana wa tacaala. Marka insaanku si kasta isku dayo inuu fakado, ma fakan karo. Yaa macshar aljinni walins in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati walard fanfuduu laa tanfuduuna ila bisuldaan. Haddaad awoodi kartiin baa leeyahay, carara oo fakada. Malaa'igta lagu wareejinaya maaratay bini aadamka weliba maaratay iyagoo waardiye ka haya, awoodooda muujiyey, haysta maaratay hubka Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, shuwaad min naar ayaa laleeyahay: bini aadanow, soomana fakata ma doonaysid? Faka meeshaad ku fakan karaysid, maarata meel aad carar karta ma laha. Marka xagga Rabbi unbaa loo dhammaanaya subxaana wa tacaala. Kalaa laa wazar, ilaa rabbika yowmaidin almustaqar. Yunaba'u linsaanu, insaanka waa loo sheegayaa maalintaas. Yunaba'u bimacnaa yukhbar, waa loo sheegayaa alinsaanu insaanka yowmaidin maalintaasi waxaa loo sheegaya, waa la xisaabaya weeyaan. Maxkamad baa la keenayaa, waa la xisaabayaa, Ilaahay baa xisaabaya subxaana wa tacaala. Sheegitaanka waa sheegitaan xisaabeed. Yunaba'u linsaanu, insaanka waa loo sheegayaa yowmaidin maalintaasi bimaa qadama, wuxuu hormarsaday, iyo wa akhara, wamaa akhara, wuxuu dib u dhigtay. Insaanku wuxuu hormarsaday iyo wuxuu dib u dhigay intaba waa loo sheegayaa, waana loo xisaabaya, waa laga xisaabaya insaanka. Bimaa qadama min alacmaali asaalixa, acmaashii wanaagsan uu hormarsaday, iyo wamaa akhara, wuxuu dib u dhigay oo min alacmaali sayi'a, acmaashii xumeed ah. Bimaa qadama, wuxuu hormarsaday oo waajibaadka uu qabtay, iyo wamaa wa akhara, waajibaadka uu ka tegey ee dib u dhigay. Maarta waxay ahayd inuu dukado, mausan dukan. Waxay ahayd inuu ma garanaysaa soomo, mausan soomaynin. Waxay ahayd inuu waxyaalaha sameeyo. Marka waxaas waxa weeyaan wixii uu ka tegayna waa laga xisaabaya. Sidoo kale waxaa soo gelaya yunaba'u linsaanu yowmaidin bimaa qadama, waxa uu hormarsaday adduunka intuu joogay acmaashii saalixa ama shartii uu sameeyey ayaa maaragta loo sheegayaa, iyo wa akhara, wuxuu dib u dhigayo, ama camal wanaagsan ama camal xun buu adduunyada uga tegey, raad wanaagsan buu uga tegey. Yacni daduu Qur'aan baray, daduu ma garanaysaa masaajid buu dhisay, maarata waxbuu waqfay, khayraad buu ka tegey, dad buu cilmi baray, waxa weeyaan waqaf buu sameeyey Ilahay wejigii ula jeeda subxaana wa tacaala. Wa akhara weeyaan, Oo wixii marka uu ka tegey markuu dhintay kabacdi ayaa maarata ajirka u soconaya. Carruurta uu tarbiyeeyey oo tarbiyadu wanaajiyey, ayadana ajirkoodii buu leeyahay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka hadduu dhinto waxyaalaha u soconaya: ceelka uu qoday, waqafka uu sameeyey, cilmigii dadka alla darti u baray, carruurta uu tarbiyeeyey, khayraadku ka tegey, markuu dhinto kabacdi waa u soconaya wixii khayraad ah. Sidoo kale wixii shar ah uu ka tegeyna, wa akhara weeyaan, oo shar buu sameeyey. Yacni maalan wuxuu ka tegey heeso, cajalada heesaha uu ka tegey, intay dadka ka dambeeyaa dhegaysta, dembigii asaga u socdaa uu leeyahay raadka uga tegey. Waxa weeyaan asagoo tumanayo qaaqaawan buu ka tegey, inta isqaawisa haweentii ay tumanaysa, ama waxyaala xun buu ka tegey noocaasoo ka mid ah. Nadkuu geliyey, markuu geliyey waa dhintay. Cid alla ciddii fiirsata iyo cid alla ciddii aragta iyo cid alla ciddii akhrisa, waxa weeyaan intaba dembigiisa isagaa iskale maarta markuu dhinto ka bacdi. Haddii uu gaalnimo faafiyey, hadduu munaafiqnimo faafiyey, hadduu dadka wax xun sheegay ee kabacdi lagu dhaqmo, asna waxa weeyaan wuxuu leeyahay dembigii buu leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ila yowmi alqiyaama, waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha ila yowmi alqiyaama. Qofkii waddo wanaagsan jideeyey ee dadku ay ku dhaqmeen ee wanaag sameeyey, waxa uu leeyahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ajirkii buu leeyahay, iyo cid alla ciddii ku dhaqantay gadaasha ajirkoodu kale leeyahay, iyadoon laga nusqaamin cidna. Laakiin qofkii xume ka tegey ee waddo xumays jideeyey ee ka dhintay, wuxuu leeyahay dembigiisii iyo cidda ku dhaqantay dembigeedaba waa leeyahay. Waxaa jira marka dad baa rukun u yaallaaho, ayagoo aakhire aaday baa dembi u rukuman yahay, adduunyada ay uga tageen. Qaarna ayagoo adduunyada ka tegey aakhiro aaday ayaa waxaa u rukuman khayraad baa u rukuman, sadaqa joogto ah oo jaariyad ah ayaa u rukuman. Qaarna waxaa u rukuman maaragtay shar baa u rukuman, ma garanaysaa? Marka masale khatar ah weeyaan. Waxay la mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddu Qur-aanka uu yidhi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Waxay hormarsadeenna waa u qoraynaa, raadka ay ka tageenna waxa weeyaan wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waan qoraynaa intaba, ma garanaysaa? Sheikh ka mid a, Sheekh Curayfi baan waxaan ka maqlayay mar asagoo qiso ka sheekaynaya wiil maaragtay internetka waxyaalahan qaaqaawan, dumarka qaawan sheergareeyey ama lacag ka bixiyey ee ka noqday xibin ka noqday, maaragtay masawiro qaawan shirkadda ay usoo dirto, shirkadaha iibiya waxyaalahaasoo kale qaawan maaragtay iibiya. Marka waxa uu ka sheekeynayay yarka wuxuu tusay saaxiibadiisa kubadaha la ciyaaro oo maarata meelaha la boodbooda, beerta kula jira ayuu tusay. Markaas yirahda: "Xaggee ka heshay waxyaalahan, ma garanaysaa?" Markaasuu yiri: "Iisoo aruuriya magacyadiina, aniga maarata waxaan ku xirayaa markaa iisoo dhaco ayaan idinku xirayaa si aan maarata aad u heshiin." Almuhim, khadka buu soo geli, baa ku xiray emailkiisa. Emailka kusoo dhaco automatikan emailadii kale dhan bay tegay ayuu masawirka u gudbayaa. Beryeer ka bacdi shil buu galay, gaari ku dhintay. Waa gaari shil buu galay, waa dhintay. Haddii uu dhintay oo la aasayn kabacdina, intii saaxiibadiisa ahayd ayaa shirkadii weli waxay u dirtaa, leannu emailkiisa shaqaynaya, waxaa loo diraa wixii maarta saas markuu dhintay kabacdi. Da'yartii waa isu tageen, waxay waryaa ninkii qabriga uu nooga soo diraa musawiradii bay leeyihiin maarta, xabaash ayuu ka soo dirayaa musawiradii. Marka waxay isku dayeen inay shirkadii kala hadlaan. Maya, shirkad waxaa la yidhi wuxuu heshiistaa contract, heshiis buu haystaa 3 sano ah, ilaa 3 sano ka dhammaanayso waxa weeyaan lama joojinayo yidhahdeen, ma garanaysa? Marka waa musiibo weeyaan. Qofku waxaa lamid a waxyaalahan macaasida ah ee adduunyada uga tegayo. Haddii macsida markaad dhimato walba ay dhimanayso, waxbay aan lahayd. Laakiin maanta social mediaha mushkilad weyn buu leeyahay. Waxa weeyaan ninkiiyo wax caynaya, qofkiiyo ma garanaysaa dadka xamanaya, qofkiiyo ma garanaysaa dad Ilaahay dhibaya ayaa maaragtay weli koonku arkayaan oo akhrinayaan kabacdi markuu dhintay kabacdi, wahum yashhaduuna calaa dalik. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha khatarta ah insaanku inuu ka fekero waxyaalaha uu ka tegayo iyo raadka uu ka tegayo. Saas buu leeyahay: yunabau linsaanu yowmaidin bima qadama wa akhar. Bini aadamka waxa weeyaan bima wuxuu hormarsaday iyo waxa uu maaragtay dib u dhigtay markuu dhintay kabacdi uu dhacaya oo ka tegay, raadka uu ka tegay. Maalintaas waa loo sheegayaa, waa loo abaalmarinayaa, maxkamadda Ilahi baa lasoo taagayaa. Bal alinsaan, bal alinsaanu, insaanku, calaa nafsihi, naftiisa, Dusheeda basiiratun kii ku markhaati kacaya weeyaan waa la yidhaahdaa. Bal ilinsaanu, insaanku, basiiratun midkii og weeyaan, calaa nafsihi, naftiisa. Insaanku naftiisaa garanaya. Insaanku wuxuu leeyahay naftiisa qof walba waa yaqaanaa. Adiga naftaada wax kaa ogo og ma jiraan. Waad ogtahay meelahaad ka liidato, waad garan karaysaa meelahaad ka xun tahay, waad garanaysaa dunuubta aad gashay, waad garanaysaa dhaadhaca aad samaysay. Insaanku naftiisa waa garanaya. Qiyaamo marka la yidhaahdona qof walba waa ogyahay waxa maarata uu sameeyey. Iyadoon meel kale ka imaan ayaa la leeyahay iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiib. Adigo isxaabi baa leeyahay maarata. Qof waa xusuusanaya wax alla wuxuu sameeyey, backgroundkiisii dhammaantiis asagoo maarata ayuu reality si uu arkaya. Markay naftuusu qofku asaa garanaya, saa darteed ba naftii dib ah ugu laabto. Insaanku naftiisa waa yaqaanaa. Walow alqaa, haba tuure eh, macaadiirahu, cuurdaaryaalkiisa. Insaanku inuu cuurdaarto, ma garanaysaa, uu bixiyo yacni cuurdaaryaal kala gedin buu isku dayayaa, inuu inkiro, inuu dafiro, inuu yidhahdo siba waxay ka noqdeen, inuu yidhahdo saan ma ahayn, inuu yidhahdo ma ogi iyo waana maaragtay ayuu binaadam isku dayayaa. Alqaa macaadiira, cuurdaaryaal baan buu leeyahay, ilaa insaanku uu inkiro, dafiro, inuu maaragtay gangaalka uu leeyahay wallahi rabbina maa kunna mushrikiin, rabbi baan ku dhaarnay mushrikiinba maan ahayn. Ilah wuxuu leeyahay laa tactadiru lyawm inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Maanta cudurdaar ma jiro, waxaa laydin abaalmarinayaa waxaad samayseen, ma garanaysaa. Walaa hum yustactabuun. Maarata cudurdaarasho iyo xaal bixin iyo, ma garanaysaa, waxba u tari maayaan maalintaas qiyaamada. Insaanka waxba u tari maayaan. Marka cudurdaaryaal badan buu isku dayaya bini aadamku. Rasuulka calayhi salatu salaam aayaad kale ayuu kusoo deganaya ee qiyaamada noocan looga hadlayo ayaa rasuulku qur'aanka calayhi salaatu salaam oo marka ku soo deganayo ayaa wuxuu isku dayay inuu akhriyo si uusan u hilmaamin ama ishilmaamaysaa buu leeyahay. Marka waxaad garan karaysaa meesha marka la marayo hadalka waa la gooyey, waxaa loo leexday nabiga in loo tarbiyo, loo sheego si waxayga ula socon lahay. Kabacdi qiyaamadii baan dib ugu laabanaynaa. Haddaan maqdacan meesha haddaan intaan goyno, walow alqaa macaadiirahu kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, waa isla socdaan, waa isku dhegan yihiin. Laakiin meeshanba waxaa la soo geliyey, waxaa kutusinaysa qur'aanku hadday jeer duruufta jirta inuu la soconayo. Nabiga wuxuu isku dayey inuu maarata ka daba akhriyo Jibriil. Marka laakiin nabiga waxaa la barayaa sida wax loo qaato, annagana waana la barayaa sida maarata cilmiga loo qaato. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala laa tuxarik, hana dhaqaajinin, bihi bilqur'aani, qur'aanka, oo biqiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhriskiisa ha dhaqaajinin, lisaanaka, carabkaaga. Ha jooji baa leeyahay, masug dhegeyso, fiican dhegeyso. Carabkaaga waxba uma baahnaa inaad ka daba akhrisid, uma baahnid. Carabkaaga hana dhaqaajinin qur'aanka, litacjala, inaad dedegsatid daraaddeeda, bihi bilqur'aani, qur'aanka ha dedegsanin baa leeyahay. Maarata insaanku sida galaal ka tilmaamo, kalaa bal tuxibuuna alcaajila wa khuliqa alinsaanu cajuula. Insaanku degdega waa iska jeceliyahay, dadka waxa lagu abuuray weeyaan. Marka inaad markaad cilmiga qaadanayso inaadan degdeginin ilaa aad ka bislaanayso, inaad dhegaysatid, inaad horta maaragtay aad maashid sheegi ilaano. Haddaad ka daba akhriso waxay noqonaysaa inaad ka mashquushid, ma garanaysaa. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam sidanadoo kale ma ahayno. Qur'aanka intaan la eg yani barasho laguma kalifin, laguma waajibin inuu qur'aanka barto. Barashadii waxa weeyaan barasho haddaan baran lahaa dee asaga intuu baranaya muddo dheer ku qaadan lahayd, dacwadii uu gaarsiinayo dadka uu gaarsiinayo iyo xifdigiisiibaa isku dhib ku noqon lahaayeen. Laakiin nabiga qur'aanka qalbiga loo gelinayay. Sa arkayno ayadaani nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika layidhi, maarta qalbiga loogu shubay calayhi salaatu wasalaam, laysa carabkiisa keliya maaha, qalbiga loogu shubay. Nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika, sida ilahi yidhi subxaana wa tacala. Marka tan ayaduna waa la mido, laa tuxarik, hana dhaqaajinin, bihi bilqur'aani, qur'aanka, oo biqiraa'ati alqur'aan, lisaanaka, carabkaaga. Maxaa u dhaqaajinaya nabigu? Waxaa weeyaan litacjala bihi, saas bay ahayd, inuu dedegsado doonayay ama maarata kaa fakada qur'aanka si fiican xifdi qabo, dadaal bay ka ahayd calayhi salaatu wasalaam. Litacjala, inaad dedegsatid, bihi bilqur'aan, qur'aanka. Markaasaa ballanqaad baa la siinayaa inuusan maaratay ku dhibaatoonin, uusan hilmaamayn. Ina calaynaa, annaga dushannada ayuu ahaaday, jamcahu, qur'aanka aruurintiisa, an najmacahu fii sadrik, xabadka inaan kugu shubno, qalbiga inaan kugu aruurino, annagaa waajib nagu ah buu Ilahi leeyahay subxana. Arrinta annagaa isku waajibinay jala wacala. Ina jamcahu calayna, laakiin waxaa loo hormariyey ina jaari mashhuurka, waxaa loo hormariyey xasri daraaddeeda iyo awood in la siiyo. Ina calayna, annaga dushannada ay ahaatay, tafadulan wa ixsaanan, jamcahu, aruurintiis, qalbiga inaan kugu shubno, Annaga ayaa maaragtay Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isku waajibinay. Iyo wa qur'aanahu, ina calaynaa qur'aanah, dushannada ayaa waxaa ahaaday qur'aanahu, akhritaankiisa, inaad akhrin karaysid, inaan ku awoodsiino inaad qur-aanka aad akhrisid, akhrintiisa aan ku awoodsiino ee carabkaaga aan ku fudayno. Qur'aanahu calaa lisaanika weyaan, qur-aanka akhriskiisa carabkaaga aad ku akhrisid oo awood aan kuu siino ee aad awood u yeelanayso. Jamcahu waxa weeyaan waa qalbigaan kugu aruraynaa, wa qur'aanahuna carabkaaga aad ka akhrin karaysaa, qur-aan kuu fudayno inaad akhrisid ee maaragtay. Fa idaa qara'naahu, haddii aynu akhrino, fattabic, raac, qur'aanahu, akhriskiisa. Haddii aynu akhrino ee maaragtay qur-aanku dhammaado, Jibriil uu kugu akhriyo ee malagu uu kaa tago, kaa maaragtay dhammeeyo, markaasi akhri. Waa kuu fudud yahay qur-aanka, carabkaagu ku soconayaa, qalbigaagu ku jiraa. Fa idaa qara'naahu fattabic, raac, qur'aanahu, akhriskiisa. Markaa loo fududeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, hilmaami mayn. Hadduu maaratay malagu uu ka tagona, marka uu joojiyona, hore uu maarata ka xusuusanaya calayhi salatu wasalaam, qalbiga loogu shubay. Uma dibadeed shay saddexaad ayaa loo sheegayaa, ina calaynaa, dushanada yuu ahaaday, bayaanahu, caddayntiisa. Nooca kale u baahnaa nabigu waxa weeyaan calayhi salaatu wasalaam waa bayaan axkaam alqur'aan, qur-aanka axkaamtiisa in la caddeeyo, bayaanu axkaami alqur'aan in loo caddeeyo, meelaha u baahan yaha loo sheego, macaanihiisa loo caddeeyo. Ayadana macaanihiisa Ilaahay subxaana wa tacala nabiga u caddeeyey oo maaragtay waa la baraya calayhi salaatu wasalaam, mucallam buu ahaa ku la baro min qibal illaahi subxaana wa tacaala. Marka saddexda arrimoodba ballan baa loo qaaday nabigeena calayhi salatu wasalaam: qur-aanka qalbiga loogu shubo usan hilmaamin, carabkan uu ka akhriyo, ma garanaysa, uu awood u yeesho, iyo ujeeddadiisa iyo macaanidiisa in loo caddeeyo. Saddexda arrimoodba ilaah baa anaa ku ballan qaadayna waxaa leeyahay hadegdegi baa rasuulka lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qofka marka intaa la isugu daro qur-aanka, qofku saddexdaa qayboodba waa inuu leeyahay: waa inuu maaragtay akhrin karayo, waa inuu maaragtay xifdinayo, iyo inuu macnihiisa u fahmi karayo. Ujeeddada qur-aanka waxa weeyaan uma ina calayna bayaana, uma ina calayna bayaana, inuu maaragtay qofku qur-aanka uu maaragtay akhrin karayo oo fahmi karayo oo macnihiisu la socdo, waa shay muhiim ah weeyaan. Uma dabadeed ina calaynaa, dushanada ayuu ahaaday, bayaanahu, cadayntiisa, ina bayaanahu calayna, qur-aanka cadayntiisa dushanada ayuu ahaaday. Ilahay baana u fudeeya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka markaa muhiimadiisu waa fahamkiisa, fahamkiisu waa asalka ayuu yahay maaragtay. Qofka qur-aanka akhriskiisa iyo fahamkiisa iyo xifdintiisu waa inay isla socdaan. Ilahay waxaan weydiisanaya tawfiiq noo waafajiyo, dembigana iyo dembiga waalidkan u dhaafo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.